Heestani waa qiso dhaba, waana erayadii Abwaan Maxamed Macalin Hilowle, waana qisa runow naftiisuu ka sameeyey, waana laxankii Cabdiheelo, muusigii Cabdiqaadir Saano, codkii baxsanaa Cawiil Koyla.
Naftii aan ku huro sidii weli kugu nugul, nabdigii aan kugu qoro, noolaha weli kugu jecel ayaad naafaysayo, nusqaankaada wacan. Naftii aan ku huro sidii weli kugu nugul, nabdigii aan kugu qoro, noolaha weli kugu jecel ayaad naafaysayo, nusqaankaada wacan. Sidii ruuxiga naxo nashaadii la doonayaan in badan kugu noogayey, nacabka taladiisa iyo muxuu naxligii ku taray. Sidii ruuxiga naxo nashaadii la doonayaa in badan kugu noogayey, nacabka taladiisa iyo muxuu naxligii ku taray. Haddaan nidarku galo nolosha la wadaagi sidhi, niyadda waan ka jaarayey, nasiib soo gayanka oo ha ii soo noqon mar kale. Haddaan nidarku galo nolosha la wadaagi sidhi, niyadda waan ka jaarayey, nasiib soo gayanka oo ha ii soo noqon mar kale. Anuu nolol ayaliyo nagaashiyahaaga raba, neecaawdii caashaqa inaan wada nuugna jecel, hadaa weji nuuc kala la soo baxayo inabay. Anuu nolol ayaliyo nagaashiyahaaga raba, neecaawdii caashaqana inaan wada nuugna jecel, adaa weji nuuc kala la soo baxayo inabay. Sidii qof natiijo loo farxaddayla naawishaan naruura ku taamayey, namiimkiyo xaasidkaba adaa hoosta uga naban. Sidii qof natiijo loo farxaddayla naawishaan naruura ku taamayey, namiimkiyo xaasidkaba adaa hoosta uga naban. Haddaan nidarku galo nolosha la wadaagi sidhi, niyadda waan ka jaarayey, nasiib soo gayanka oo ha ii soo noqon mar kale. Haddaan nidarku galo nolosha la wadaagi sidhi, niyadda waan ka jaarayey, nasiib soo gayanka oo ha ii soo noqon mar kale.